Waartee soo soco, caruusadii baad soo gashay.
Arooska.
Miyaarad haa, miyaarad hawshii aad dhamaysanay waar waanu ku kiraysanay, soo soco. Waxaan ku idhahdaa, miyaad cadaabi la jeceshay? Dumarku waa hooyo, dumarku waa walaal, dumarku waa xaaskaagii, dumarku waa walaasha, dumarka noloshii oo dhan baa ku dhisan. Kelmada macmacaanta ku hadla, quruxey, waanigan miyay soo gashay? Markii dambe waa la qabsaday marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkeena ah Madasha MM. Waxaana barnaamijkeenan inoogu martiyaa Maxamed Siciid BK oo ahaan jiray fanaan hore. Barnaamijkeenan alaaba waxaynu kusoo qaadan doonaa dadyowga caanka, hadday yihiin siyaasiyiin, awaaniin, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee bulshada caanka ka dhaxa. Maxamed, ugu horeyn kusoo dhawow, bal sidaad aragtay barnaamijkan?
Maasha Allah, Guuleed Cunaabe, aad baad u mahadsan tahay. Adig iyo TV-gan MMTV ba aad baan u salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Barnaamijkana waa soo dhaweynaya, waa ra'yi fiican, halabuur qurux badan wey, maasha Allah.
Waay waay, waa mahadsantahay Maxamed. Dib baan ku yar celinayaa, waqtiyo badan baa dib kugu celinayaa ood ka timid.
Waay waay.
Ugu horeyn waxaad noo yar sharaxdaa bal qaabkii aad fanka kusoo gashay iyo xilligu ahaa.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aalaha waxaad i weydiisay oo dhan waan kaaga jawaabi. Inkastoo bulshadu markay TV-ga arkaan ama ay arkaanba waxay dhahdaan, no, wallahi adigu weli ma quusana, wuu soo socdaa. Horta aan in yaroo garaara oo aan ka horreysiiyo.
Waay.
Ruuxii ku degee ku doorsha, hadduu damacaagu diido, inaad daralle u daysaa marbay danta guud xil ka tahay. Hadduu dacar ku walaaqo, hadduu dabin kuu maleego, markuu dadka kala qoleeyo, hadduu goonni kuu duduuco, wuxuu daayin kuu qorsheeyey kollaba kaa daahi maayo, dunida lagu waari maaye. Naftaada samirka deeqsii. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye, dembiga iska dhowrto weeye, dugsato diintaada weeye, darajo taabaad ku gaadhiye. Dabka aakhire cadaabtana iyadaa deyrkaaga noqon. Wuxuu daayin kuu qorsheeyey kollaba kaa daahi maayo, dunida lagu waari maaye, naftaada samirka deeqsii. Dee waxaan tahdaa inta badan hadal badan ha odhanayne, waanada aad u sheegayso sidan oo kale u akhri.
Waa waay,
Waan ku dhowahay madashan quruxda badan leh. Su-aashaada markaan ka jawaabo, bilowgii waxaan ku bartay Ceerigaabo, alaabo shaydaankii dee aan ka tegey.
ka tagay. Waay.
Waxaan jeclaa kabanka berigaa. Dabadeedna waqti dheer 2004kii baan bartay. Waxaan ku bartay Ceergaabo. Marka dee waan jeclaa, Ilaahay iminka wuu iga masaxaye, waqti badan oo sanado badanna way iga galeen. Waqti dheer oo aan dee waxyaabo badan ku qabsan lahaana
Waad gelisay.
waan geliyey.
Waay.
Marka dee waqti dheer buu ahaa, Guuleedo, markaan su-aasha kusoo fududeeyo. Marka dee iminka waa anigan ka yimi oo dee ninka kale ah, laakiin waqti dheer baa iga galay.
Ha. Waay, isbarbardhig yar hadda ku samaysay Maxamedow.
Ha.
Iminka qofku laba cisho socialkii ka hadlaya, saasuu fanaan ku noqonaya, laakiin waktigaa hore qofku dhib badan buu la soo kulmi jiray.
Haye. Ha. Ha, waxay ahayd social media ma jirin. Waxaad dhulkaad ka soo qaadaysaa, waxyaabaha uu kala baxona waad kala baranaysaa. Agabyo badan badan iyo dee waxyaabo badan buu leeyahay. Dabadeedna dadkan dambe waxa laga yaabaa dee inay chance yar oo fudud heleen, laakiin annagu waqti dheer oo aada u fara badan ayaan ku soo qaatay.
Ay soo gelisay. Waay, qofku markuu yar yahay qofo wax u xiiseeya.
Waayo.
Markii aad yarayd maxaad xiiseyn jirtay?
Ha. Dee niyo qofku markuu yar yahay waxyaabo badan buu iska jecel yahay inuu u xiiseeyaa. Horta waxa aan ka soo baxay ayaan aada u jeclaa.
Waay
Ilaahay iga madoobay. Maxaa yaraantaydii waan jeclaa kaa la tumo, kaasaa la yidhahda kaas.
waay
Horta yaraantaydii waxaasaan jeclaa. Laba, maalmaha aan aad u jeclaan jiray waxyaabaha la sita waxaa ka mid ah kubaddoon ciyaari jiray oon aad jeclaa. Waxaan jeclaa oo kale maalmaha ciidka oo kale, qof kasta yaroo yaraan soo maray wuu jeclaa, wuu jecel yahay.
waay, isha ciidda. Waay
Waxaa laga yaabaa dhar yaroo lagu keenay laba shay inta waagu baryay inaad barkataba. Waxyaabahaasaan yaraantii aada u jeclaan jiray.
waay,
Iyo wixii aan ka soo baxay inaan meel shishe ka gaadhan jeclaan jiray.
ka gaari jirta.
Ay.
Waayahay, markii aad fanka soo gelaysay, qofku markuu fanka ku cusub yahay caqabado kala duwan buu la kulmaa.
Waay.
Caqabado noocyaad la kulantay
Markii aan soo ha
aad fanka soo gashay, soo gelaysay, waktigaa aad soo gelaysay, caqabado noocyaad la kulantay?
dee caqabado fara badan buu leeyahay oo dee Aad la kulmayso wax kastaba ha noqdee, dee caqabada wax kastoo la sameeya dee caqabad bay leeyihin.
Waaye.
Marka caqabado fara badan buu lahaa oo aan la kulmay oo aad u tiro badan oo dee midba mid baad kaga gudbaysaa.
Waaye.
Marka dee midh iyo laba ma odhan kare.
Ma odhan kartid.
Ha, caqabado fara badan buu Ha.
Ayuu lahaa. Waayahay, xafladaha aroosyada marka qofka uu fanka ku jiro lagu casuumo, bal maxay la kulmi dadka, maxay fanka la kulmaan ama maxaa la kulmi jirtay?
Ha. Horta berigaa aan xafladaha ka heesi jiray, dee aroosyadii waxaa ka heesi jiray, adiga dib ii celiyey.
Ha, fankii kugu celiyey.
Adiga dib ii celiyey.
Ya.
Waxaan la kulmi jiray in xafladda marka laga yeedho dabadeedna ayaamihii hore way igu yaradkaan jirtay, marka qofta markay kusoo garaacdo, waartee soo soco, caruusadii baad soo gashay.
Arooska.
Miyaarad haa, miyaarad hawshii aad dhamaysanayn, waar waanu ku kiraysanay, soo soco. Qaar baan xanaaqay oo lacagtii celinaa, annaga waxba namaad kiraysanay, wataa lacagtaada iyo qaado.
Waay.
Caqabadahaasoo kale ka mid ahaa.
Waay.
Berigii dambe waan la qabsaday oo dee wixii shaqadeeday noqdeenoo mar adigoo soo socda teleefonkuna inta badan dee been baa laga sheegaa.
Ha.
Waan oran jiray waa nigan soo laabaya, in yar, waa nigan soo laabaya, in yar baan kuu jiraa.
Waay.
Kelmada macmacaanta ku hadla, quruxey, waa nigan miyay soo gashay. Markii dambe waan la qabsaday. Marka caqabado fara badan baa jira oo lagala kulmo.
Waay. Maxamed Siciid BK muxuu ka aaminsan yahay jacaylka?
Horta jacaylka dhaxal baan u helay, anaa dhaqdaa caashiq oo dhibtiisa Ilaahay baray, anay sida dhibicda roob ilmada iga soo dhacdaa dadkayga fadhaasta.
Waay.
Weliid naabiyow, jacaylku waa lama taabtaan.
Waay.
Jacaylka waan aaminsanaya anigu. Jacaylku waa wax wanaagsan, nolosha oo dhan baa ku dhisan jacaylka.
Waay.
Jacaylka anigu waa ka dambeeya, jacaylku waa wax wanaagsan oo qurux badan. Jacaylka waan aaminsanaya, intaasaan ku dhaafaya.
Waay. Marka u nimaadno, waad sheegtay inaad u ilmeysid. Weli ma u ilmeysid, Maxamedo?
Way. De qof aan u ooyin jacaylka wuuba yaryahayba, laakiin anigu berigi hore dee heesa jacayl oo calaa baan qaadi jiray, laakiin jacaylku waa wax jira, halkaasaan ku daynin.
Waay. Waay. Dad baa jira aan aaminsanayn.
Kaasina cidluun buu ka heli, wuu aamin, wuu heli jacaylka, markaasuu qiimihiisana garanaya.
Markaasuu garanaya.
Ha.
Maxamed, markaan ku noqono heesahaagii, badanka waxaad u heesi jirtay haweenka.
Ha. Way.
Sababtaad ugu heesi jirtay maxay
Horta wuxuu yidhi nin baa yidhi hadday lix qadaan libaax ma cune, halaydaaya dumarka waaweyn buu yidhi isagoo, laakiin anigu waxaan onayaa dumarka oo dhan.
ahayd? Aleydayo.
Dumarku waa wax fiican, dumarku waa hooyo, dumarku waa walaal, dumarku waa xaaskaagii, dumarku waa walaasha, dumarka noloshii oo dhan baa ku dhisan. Nolol aan dumari ku jirin nolol maaha. Warsamaa yidhi naagaa rag isdhaafshay, waa dhab. Nin kastoo balaayo ka dhacday oo cirkaa maraya ama shirkada leh ama caan noqday ama madaxweyne noqday ama shidan, qof dumaraa ka dambaysa. Nolosha oo dhan baa ku tiirsan dumarka. Dumar oo dhan waa salaamaya meel kastay joogaan. Dumarku waa lama taabtaan weeye dumarku. Qodobka labaadna waxa waan sii dhiirigelinaa, waxaan jeclaan lahaa meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay u baahantao dhan inay ka shaqeeyaan bay uga fiicnaan lahayd, waayo horumar bay keenaan dumarku, hal abuurkooduna waa fara badan yahay. Dee sida ay guriga inoogu hayaan ee wax kasta u qabanayaan bay wax kalena ugu fudud yihiin.
Waaye.
Waay.
Haweenka haddii la odhan lahaa madaxweynaha loo doorto, ma u dooran lahayd?
Dambe waxay diintu ogoshahay oo dhan waan siman, laakiin kuraasta waan siin lahaa, kuraasta muhiimka oo dhan waan siin lahaa.
Waa sii lahayd.
Ha, sida sharci dejinta oo kale, dhulka muhiimka ah ee dee wixii dee diinta shareecadda islaamka ogoshahay, ha, waan siin lahaa.
Aan ogoshahay. Waaye.
Waay.
Maxamed, waxaa la idhahdaa Maxamed Tolo muxuu uga fadhiistay fanki? Dadku siyaabo kala duwan bay u qaadaan, qofba meel buu la kacaa.
Haye. Ha.
Go'aanadii ugu waaweynaa maxaa ka mid ah?
Welidow fanka waxaan uga fadhiistay horta Ilaahay baa iga madoobeeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qalbigayga ka saaray wax. Sababtaan uga fadhiistayna waa dar Ilaahay, horena waan igu sheegay. Dar Ilaahayna waan uga fadhiistay. Mustaqballa male, afarta koone waan ka eegay, raggii iga taalantisanaa, iga cod fiicnaa, waxaan ku jiray meel adag bay noloshooda ku wada dhammaatay. Anna waxaan is iri intaanay halkaa kula gaadhin, war nin intaad yartahay waxna baran karto, waxna qabsan karto, cibaadaysan karto, dembiga iska maydhi karto, ka tasho. If iyo aakhiro, aakhirana waa dembi, ifkana adduun lagama helo, bahalkan magacun baa laga helaa. Horena waan u sheegay, Dad baa igu dhahda waad caayaysaa bahalka, caayi maayo, laakiin wuxuu leeyahay oo dhan baa sheegaya. Haddaan fanka sheegi lahaa dhibaatada uu leeyahay ama waxyaabaha ku lamaan, ma doonayo inaan sheegee oo aan midhmidh u taaban lahaa, wallaahi dadkao dhan baa nici lahaa. Waxyaabo badan baa ku lamaan, waxaana Ilaahay ha ka madoobeeyo dadka baan odhan lahaa ku jira, iyagana Ilaahay waddada xaqaa ha garansiiyo, waynoo ducaynaynaa. Markaa dar Ilaahay baan uga baxay iyo hooyo iga ducaysay, xaaska waan jeclay iyo anoo hore u urursadayba.
Ma jirtaa, Maxamedow, dad ay layaab ku noqotay markii aad ka fadhiistay, ama awaan ahaado ama fanaan ama qof shacaba ama qof taageeri jiray?
Bulshadu waa in ku taageeraysa oo le wanigo xaggii wanaagsanayd baad qabatay, iyo in kule warniyow khasab cadhaysan. Markaa mid walba waan qanciyaa, waxaan ku idhahdaa miyaad cadaabi la jeceshay? Maya buu qofku oran, dee iga daata waxaan haygu khasbin. Maxaad qaar way idacaydeen, waxay idhahdaan wadaaduhu galay oo caynkaasoo kale ah. Qaar waxay yidhahdaan niman baa nacsiiyey, ceelqab buu uga baxay. Anigu dar Ilaahay baan waxaan uga tegey. Kowdii iminkaba waad i maqlaysaan, lagama yaabo inaan dib ugu noqdo.
Waay.
Waayo dheh, dadka in badan baa committee soo qora, BK soo noqo, xabad ku soo tuur su-aal.
Ama waxay dhahdaa ama waxay dhahdaanba BK waa kan mar walba shaashaday kasoo muuqanaya, malaa wuxuu jecel yahay inuu fankii kusoo noqdo.
Ha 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 inuu wixii dib ugu noqdo. Guuladoo dhowr jeer baad aynu kulannay, dabeedna committeega marar baan yala akhriyaa. Bulshada iminkaan usii sheegaya ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan waan ka tegey, nin weyni waa kii qowl leh. Kowdii dee bulshadaan ka mid ahay, waxyaabaha kale ee dee waan ka hadli karaa, laakiin kiisa fankii kuma noqon karo. Midhaha laakiin afka waan ka sheegi karaa, midhuhu waa suugaan, waa dhuuxii hadalka, waa la akhriyi karaa. Dee bulshada fariin waa moorin karaa, wacyigelina. Laakiin dadka hamiga ku sii haya waxaan idin leeyahay arii duceeya, laabihiina iga saara, heesahana mar walba shidaysaana. Dee aniga akoonkayga horaanu sheegay kuma dhacayaan, kiinay ku dhacayaan.
Kuma jirto.
Anigana ii soo duceeya. Haddeer waddada aan cagta saaray waa waddo aad u qurux badan, waa waddado mustaqbal leh oo wanaagsan, waa waddo iiga fiican tii hore. Dadku inta badan way isxantaan, waxay yidhahdaan war BK kan shaashadahaas mar walba ka soo muuqday, mala dee wixii buu xaydxaydinaya. War waxaa sidaan qalbiga uga jaray haddaad ogaan lahaydeen iguma idin soo qaadeen. Tan kale aan ka muuqanayo bulshada dee fariimaha u sheegaye kolba waxa u akhriyayana ee dee saxaafaddu markay qabatana dee qof baan ahoo dee bulshadan ka mid ahay. Marka lagama yaabo inaan ku noqdo, idinkuna ii duceeya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinla jeclahay wixii wanaagsan oo dhan. Beri bay igu yidhahdeen wow, waa kan wadaadna maahay weesadii dulduushayga.
Waay,
Waxa kan wuxuu iska dhigdhigaya. Horta dee wadaad mihiyo 5 daqiiqo wadaad laguma noqdo, oo dee fanki un baan ka tegey, waa la bartaa.
waa la bartay.
Wadaadaduna way wada siman yihiin, mid walba wadaad waa ii wadaad aniga. Marka xaruuri adigoo ahaa, adoo qof wanaagsan ahaa, xaruuri adigoo ahaa baa xumaan lagu saarayaayo. Guuleedow xanaaq kolle waayi maysid haddaad xag Ilaaho baydho oo naftaada xalkeeda dad qaar baa xuma ku xambaarsan. Marka aad baan idiin jeclahay, kay amaana, kay caaya, ka i dhiirigeliya, intiina waan idin jeclahay, aadna waan idiin salaamayaa. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaan qalbiga ka soo wada godaan idin wada salaamaya. Masha Allah, guul iyo gobonimo.
Waay Maxamedow, badanka dadka waxaad ka dhiirigelisaa oo aad xagga diinta ugu soo celisaa oo aad tirahdaa diinteena waa ka sheekaysaa oo wanaageeda ka sheekaysaa oo shaashadaha ka sheekaysaa.
Ha ha ha
Ma jiraan dad weli fankii ku jiro oo aad u tagtay oo aad ku tiri waxaan iska daa?
waan dadkan kala wada hadlaa, magacaabi maayo, waanu wada hadalnaa. Fanaaniinta waa dad iska qalbi fiican. Marka hadduu ninku wax dhaama helo iskaga baxaya. Kelmada aan sameeyey baa jira oo dadkan ku dhiirigeliyo, oo anigu marar baan hal abuurka kufsadaa, abwaan meehi.
Waay.
Sirta noloshu waa diine, intaan naftu soomalhaadin, salliga nabiga iyo salaada badsada calayhi salaatu wasalaam. Samhariiraa dambayso, dunidan waa laga socdaayo, Soomaaliya khayr shaqayso. Waxaa ka mid ah wax kastoo taaba gala casiis baa tiiriye, taladu iyadaa cilmiya, toobaduna waa shay muhiima, tashadoo xumaan ka taga. Waxaa ka mid ah naftaada xakame ku qabo oo xaq iyo runtaba u sheeg, inay xisaabi kaa dambayso, xertii nabigana habo calayhi salaatu wasalaam.
Islaamku kuma kala xigay, dee Soomaali baa tahay. Xurmee, xurmee Soomaaliya oo dhan, qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo xurmee. Ragga xurmaa deeqda, dadka xoolama wada deeqaan. Xurma haddaad weji wanaagsan kula hadasho waa aad bay u fiican tahay. Midhahaasaan tirtiriyaa inta badan iyo dee qaaran abwaaninta ka soo marka sugaantuna waa fiican tahay de marka lagu hadlayo fariintu dee markaad wax qof ugu sheegayso markaba way gaadhaysaa.
Meel fiican bay gaadhay.
Meel hadal badan kaa qaadan lahayd ayaa wax yar kaa qaadanaysa.
Ay gelinaysa.
Marka aad baan idiin salaamayaa barnaamijkan quruxda badan ee hadday igu casuuntayna waan kugu dhiirigelinayaa.
Waay, su-aashii ugu dambeysay ayaa weyahay.
Way. Haye.
Maxamed, iminka maxaa ku qorshaysan mustaqbalka?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Nolosha wax badan baa qalbigayga kaga guuxaya, weli himiladeedii maan gaadhin, laakiin waddadeeda waan hayaa. Niyaddeeda waxaa ku jira oo mar horena aan sheegay, meel culimada ku maxaadirayso oo si standard oo qurux badan, lacag badan lagu dhisay, ama dowladda ha dhisto ama shirkada ha dhisto, oon dee cid un la galgasho, oo dabadeedna qofku isagoo muxaadaradii daawanaya kursi nadiifa hadduu doono looskiisa sita si fiican u daawanaya, qofka indhihiisu aana meel fog wax ka arkayn shaashadii ka soo furaysa uu ka arkayo, dumarku meel ka galaan, ragguna meel ka soo galo, madaxdu meel ka soo gasho, masaajid weyn leh ayaa horta mustaqbalkaan is leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid uun la kaasho oo taasaa aan jeclahay inaan ka shaqeeyo, oo horena waan u sheegay. Waxaan jeclahay bulshadu inaan fahansiino waddada intaan ka tuurnay ee muusiga balaayo ku shidnay, inay fahmaan waddadan khayrka leh. Waxaan jeclahay inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo laba walax, qabyaaladda oo aad Soomaaliya oo dhan dib u dhigtay oo xabad ku noqotay oo waxbana ma tartee mutacaarafu weeye oo la isku garto, inaan kaga wacyigeliyo, inaan u sheego culimada u keeno oo aan tuso diinteenna quruxda badan leh macaankeeda, in waxyaabo badan la isdhaafsado taariikhda, sida waxyaabo soo jiray, xadiiska, maasha Allah, in loo gabdhaha inta badan gabdhuhu asturaadday ku fiican yihiin, in la fahansiiyo gabdhuhu inay xijaabku ku qurux badan yihiin, waayo raashinka daboolan iyo ka dabool kala ka dabool kala la jecel yahay.
Daboolka waa jecel.
Qof dumarna hadday sirta xijaabka iyo asturaadda ku jiro fahmi lahayd, qof walba dumar way xidhan lahayd, waayo raashinka daboolan baa fiican. Waxaa laga yaabaa gabadh qaawani markay halkaa kaaga hor timaado ninku inuu ka yar beedho tan, laakiin hadday gabadhu xijaab leedahay, wallahi inantu waa inan fiicanba inuu mustaqbal iyo waxba soo dhigto.
Uu aaminaya markiiba.
Marka dumarow, sirtu waa asturaadda. Inaan bulshada de xagga wanaagsan, ila jaanisyo badan baa banaanay, inaan xagga ugu kaco baan mustaqbalka ii qorsheed inta nafta igu jirta ee iga hadhay na inaan u shaqeeyo xagga wanaagsan.
Waayahay daawadayaal, aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Siciid BK oo marti ku ahaa barnaamijkeena Madasha MM. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Intaynu barnaamijkan barnaamijkaga kulmi doono, waxaad iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Maxamed, aad baa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay walaal. Haye,
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.